Waa adkaatay xaaladda. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi maanta gudbiyey dacwaddii ugu cuslayd. Yay tahay cidda dacwadda markaasi loo gudbiyey, shakhsiga laga gudbiyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey? Maxaase xilligan dacwaddan markaasi ku soo beegay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu markaa ka gudbiyo xildhibaanka lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow? Dacwaddan iyo weliba waxyaabaha markaasi ay iyadu ku saabsan tahay, Daahir Amiin Jeesow qorshaha xooggan ee uu markaasi Laftagareen xilligan uu ka leeyahay iyo waxa ku soo kordhay ayaan rabaa inaan halkan kaaga dabageeyo. Horey waxay ahayd in dhinacyada markaasi la dhexdhexaadiyo. Kadib markii dhexdhexaadinta uu markaasi diiday Daahir Amiin Jeesow, Laftagareen waxa uu markaasi yidhi ninkan tallaabooyin kale ayuu sii qaadi doonaa, waa in aad markaasi ka hortagtaa. Halka aad kaga hortagi kartana ay tahay in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe aad dacwad markaasi u gudbiso. Jawaabta uu Aadan Madoobe ka helay iyo qorshahan haddii uu markaasi hirgalo ee Daahir Amiin Jeesow lagula dhex dagaalamayo dhinaca baarlamaanka, xogtii ugu dambaysay ayaan rabaa inaan halkan kula wadaago. Balse marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena bartan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka Koonfur Galbeed waayadii ugu dambaysay waxa uu ahaa mid aan caga buuran markaasi ku taagnayn. Madaxweynihii hore ee dalka iyo weliba siyaasiyiin badan ayaa iyagu markaasi isku dayay inay arrintan markaasi sidoo kale soo farageliyaan oo ay siyaasad ka dhex raadiyaan, sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa arrintan iyagu markaasi isku dayay. Daahir Amiin Jeesow marba marka kasii dambeyso waxa uu isaguna markaasi soo bandhigayay aragtida xooggan ee markaasi arrintan iyo beegsiga dadkiisa markaasi lagu hayo, iyadoo ay taasi taagan tahay. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe jawaabta uu markaasi bixiyey, muxuuse xilligan markaasi ka yidhi Daahir Amiin Jeesow isaguna dhankiisa kadib kulankii baarlamaanka marka uu soo idlaaday maanta? Daahir Amiin Jeesowna uu markaasi ka hadlay hadallo badan iyo weliba qorshaha xooggan ee dadkiisu ay ka leeyihiin dhinaca Yaaqbari Weyne, iyo weliba arrinta ugu xooggan in ay markaasi tahay in Lafta Gareen uu tegay kulankii kadib xaruntii baarlamaanka ama xafiiskii guddoomiye Aadan Madoobe. Waxa uu markaasi yidhi ninkan Daahir Amiin Jeesow waxa uu markaasi faragelin ku hayaa deegaanka, waa in aad markaasi iga qabataan. Aniguna waxa aan markaasi ahay nin inta badan markaasi la dhibaataysan, dhibaatooyin xooggan uu markaasi u geystay ninkan lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow. Kala furfurid siyaasadeed inuu markaasi ku hayo deegaanka ayuu markaasi tilmaamay. Waxyaabaha markaasi lasoo bandhigay iyo sidoo kale qorshaha xooggan ee xilligan dhinacyada siyaasiyiintu ay markaasi leeyihiin ayaynu halkan kula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horeyso muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markaasi yidhi dhibaatada ugu weyn ee deegaanka xilligan colaadaha qabiilka ninka ka dambeeya waa Daahir Amiin Jeesow. Guddoomiye Aadan Madoobe, waxa aan doonayaa ninkan shaqadiisii baarlamaanka in uu gabay oo uu faragelin markaasi maamulkayga ku haya ayaan rabaa in aan dacwadeeda iga qabatid. Wuxuu yidhi kiiskan waa kiis xasaasi ah, horay ayaan markaasi ugu fashilmay kiis noocan la mid ah. Nin lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa sidan oo kale markaasi inta la isku dayay in xasaanada laga qaado dhibaatadii ka dhacday ilaa iyo hadda ay taagan tahay, oo aan anigu markaasi ku fashilmay. Kiiskan anigu ma faragelin karo. Ninkan waxa uu markaasi soo bandhigayo waa dood garaysan. Haddii aan isku dayo in aan ninkan kulamada baarlamaanka ka joojiyo, sidoo kalena aan guddiga anshaxa u fariisiiyo oo xasaanada laga qaado, way adkaan doontaa xaaladda. Hadda waxa ay markaasi taagan tahay meel laga qaban karo. Aniguna ma isku dayi karo, ayuu yidhi, in ninkan aan xasaanada ka qaado, dacwad culus aan markaasi ku furo, qodobo culusna aan markaasi hordhigo oo xeerka baarlamaanka u yaalla ahi. Haddii ay taasi dhacdo xaalku wuu adkaan doonaa, oo qodob kiis noocan oo kale ah oo aan ku degdegnay ilaa iyo hadda doodiisu ay taagan tahay ayaa jiro. Madaxweyne, waxaynu isku daynaa in aad adigo iyo weliba Daahir Amiin Jeesow isku kiinkeenno, halkaasna markaasi wadahadal lagu furo, sidoo kalena xubno odayaashiisa ahi kulankaasna ay ka qayb galaan. Arrintaas aniga iga warsug, dacwadan aad markaasi wadadna waa in aad markaasi la laabataa. Halkaas markii ay taagan tahay warkiina uu soo gaaray Daahir Amiin Jeesow, wuxuu markaa yidhi guddoomiye Aadan Madoobe kuma dhici karo, qodobo sharci ayaanu markaasi ku haysanaa, dood xasaasi ayuu markaasi wajahayaa.
Dhinacba dhinaca kale isaguna waxa uu markaasi leeyahay haddii Aadan Madoobe uu markaasi ku dhaqaaqo qorshahan, haddii Aadan Madoobe uu markaasi fuliyo dhinacyada iyo sida ay markaasi lagama maarmaanka u tahay qorshaha xooggan ee markaasi lasoo bandhigayo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi yidhi haddii sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan si ka duwan aan anagu markaasi u wajahno, baarlamaankanu waxa uu markaasi noqon doonaa fawdo iyo qas mid markaa wajaho. Doodaha ugu adag iyo weliba xilligan xasaasiga ee markaasi lagu guda jiro, yoolka iyo weliba hadafka dhinacyadu ay markaasi leeyihiin, dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi soo bandhigayo qorshaha xooggan iyo weliba midda istaraatiijiyadeed ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi fulinayo. Daahir Amiin Jeesow beesha uu markaasi ka dhashay oo iyaduna markaasi wacad ku martay haddii tallaabadan la isku dayo in ay markaasi la imaan doonaan tallaabo kale oo dheeraad ah oo deegaanka markaasi lagu carqalgelinayo. Hase yeeshee xaaladdu faraha ayay markaasi kasii baxday, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dhanka kale Daahir Amiin Jeesow beeshiisu ay ciidankii ugu badneyd ay iyagu markaasi halkaa geeyeen, halkaasna ammaankeedu aada loo sugay. Muuqaalo iyo weliba dukumentiyo aanu halkaasi ka helnay waxa ay markaa tilmaamayaan in beeshu ay markaasi iyadu doonayso in gacanka hadal xitaa deegaanka ay ka samayso. Saraakiil badan oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadihii aynu kasoo gudubnay warbixinada ay taliska u gudbiyeen waxaa qayb ka ah in dadka deegaankan ay iyagu markaasi doonayaan in gacanka hadal uu deegaanka ka dhaco. Haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankooda ay u ruqaansato maleeshiya beelaadkana, xaaladdu sidan si ka duwan ay markaasi isku bedeli karto, halkaasna ay kooxaha Shabaab ay markaa ka faa'iidaysanayaan in ay iyagu markaasi ka faa'iidaystaan, fursadna ay ka dhex arkaan halkaasi. Hase yeeshee kiiska xasaasiga ee markaasi u dhexeeya ama dooda adag ee xilligan kiiskan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen uu wajahayo waxaa qayb ka ahi in Laftagareen saacadihii aynu kasoo gudubnay sidoo kale xitaa uu isku dayay xil xildhibaano badan uu dhanka Daahir Amiin Jeesow u diro si xaaladan iyo weliba kiiska xilligan ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose lagala hadlo. Hase yeeshee Daahir Amiin Jeesow waxa uu markaasi soo bandhigay saddex shuruudood. Kow, in ciidamada halkaasi ku sugan iyagu markaasi loo madax banaaneeyo in deegaanka amnigiisu ay sugaan. Labo, in ciidankaasi mushaar loo qoro oo la qarameeyo, aan la bedeli karin, lagu markaasi aarsan karin waxyaabihii halkaa horey uga dhacay. Iyo sidoo kale in nin horey ay markaasi u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunkiisa laga laabto oo duqow lagu magacaabo. Hase yeeshee kiisaska xasaasiga ee markaasi halkaa ka hirgalay waxa ay xilligan markaa tilmaamayaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi laqi waayey qodobada qaarkood, sida ninka maxkamaddu ay xukuntay oo uu markaasi yidhi in kiiskaasi faragelin uu isagu awood u lahayn inuu ku dhex sameeyo dhinaca garsoorka, ayna markaasi u taallo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu keliya uu kala hadli karo. Laakiinse ninkan haddii markaasi la daayo waxa uu markaa yidhi dilalka iyo weliba aanooyinka qabiilka ee halkaasi ka dhacay waa ay sii socon doonaan. Hase yeeshee waxyaabaha markaa sidoo kale lasoo bandhiga waxaa markaa qayb ka ahi in durbaba markaasi dhinacba dhinaca kale uu isagu soo bandhigayo sida lagama maarmaanka ay arrintan markaa u tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi yidhi sidoo kale waa in la helaa qorsho istaraatiijiyadeed oo dhinaca ammaanka markaasi deegaanka lagu sugayo, yoolka iyo weliba hadafka dhinacyadu ay markaasi leeyihiin. Dhinacba dhinaca kale waxa uu isagu markaasi ku eedeynayo iyo weliba hal istaraatiijiyadeed oo dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi usoo bandhigay in deegaanka uu markaasi ku xasilmi karo amnigiisa. Muuqaalada hordhaca ee markaasi deegaanka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidamo maleeshiya beeleed u badan oo beesha Daahir Amiin Jeesow uu kasoo jeeda ahi ay gaarayeen deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale dhinaca Wallaweyn, Leego iyo deegaano kale oo ay markaasi beeshu sheegtay inay iyadu halkaasi ka degto. Shabeellaha Hoose xaaladeedu way circiiraysaa. Gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadam Najaxna waxa uu markaasi wajahayaa eedayntii ugu cusleed oo markaasi kaga imaanayso siyaasiyiin badan oo Daahir Amiin Jeesow hormuud u yahay. Waxa uu markaasi soo bandhigayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen qorsho markaasi ninka lagu bedeli doono, sidoo kalena dhinaca kale Koonfur Galbeed wasiir looga siin doono. Mar haddii ay wasiir noqotay, waxaa suuragal ah in gobolkaas la keeno Maxamed Ibraahim Barre oo xilligan markaasi isagu ahi wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Ninkaas haddii booskiisa lagu celiyo Ibraahim Aadan Najax ee wasiirka, Maxamed Ibraahim Barrena gobolka la keeno inuu xasilmi doono ayay dhinacyo badan yidhaahdeen. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow beeshiisu waxa ay xilligan markaasi doonaysaa in saami culus laga siiyo dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, ama guddoomiye ku-xigeen ha noqoto ama guddoomiyaal degmo ha noqoto, in deegaanadooda markaasi qaarkoodna degmooyin laga dhigo. Maxaa yeeley Koonfur Galbeed hadda Yaaqbiri Weyne ma aqoonsano inay degmo tahay. Deegaano kale oo iyadu basha halkaasi ay ka degto dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ayay doonaysaa in degmooyin loogu magacaabo. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kale arrinta Daahir Amiin Jeesow iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa, balse muuqaalkan waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan si fariimaha culus iyo weliba waxyaabaha aad idinku nagula soo wadaagaysaan dhinaca baraha bulshada aynu u gaarsiino cidda ay qusayso. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kale barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Nabadgelyo saaxiibayaal.